Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa sumadda amniga iyo nabad bulshadu inay ku noolaato. Si loo ilaaliyo sharciga, waxaa la aasaasay ciidanka booliska dalkeena 20-kii Disembar maanta oo kale sanadku markuu ahaa 1943-kii, islamarkaana ku beegan amin laga joogo 81 sano. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa ilaaliyaha nafta iyo maalka shacbiga Soomaaliyeed, wuxuuna ka yimid bulshada una yimid bulshada. Waa ciidan bir ah, islamarkaana badbaadiya shacabka, baxsadana cadowga ama dembiilayaasha. Waxaana halkaana oo ah saldhigga booliska magaalada Beledweyne lagu qabtay munaasabad si maqaamkii sarey usoo agaasimeen saraakiishii ciidamada booliska gobolka iyo kan degmada Beledweyne, islamarkaana lagu maamuusayey 81 sano guuridii ka soo wareegatay aasaaskii ciidamada booliska dalkeenna, oo lagu tilmaamo inay yihiin dhammaan waalidkii ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed ama ugu fac weyn ciidamada dalkeenna. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaani loogu dabaaldegaya aasaaskii ciidamada booliska dalkeenna mas-uuliyiinta maamulka degmada Beledweyne, saraakiishii ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan iyo marti sharaf kale. Ciidamada booliska Beledweyne u dabaaldegaya asaaskii ciidamada booliska dalkeenna ayaa goobta kusoo bandhigay gaadakacyaar ay si weyn ula dhaceen dhammaan martidii ka qayb galay munaasabadda lagu dabaaldegayey 81 sana guuridii kasoo wareegtay xilligii dhidibada loo taagay ciidanka booliska dalkeenna. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Hiiraan ana kusimaha taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan Kornel Muuse Cabdi Xayuuke, taliyaha saldhigga booliska Beledweyne Kornel Cabdulaahi Maxamuud iyo xiriiraaliye Carab oo ugu horreyn xafladda si wada jira uga hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska dalkeenna ee maanta xusaya aasaaskii ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay cutubkii ugu horreey ee ciidanka booliska Soomaaliyeed 20-kii Disembar maanta oo kale sanadkii 1943-kii.
Hambalyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeynta, alifleyda, dableyda, xaasaskooda, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Sideed guuro waaye ciidanka booliiska gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waa idiin hambalyaynayaa. Shaqada meesha aad ka wadin ka sii wada, waa mahadsantihiin. Waxyaabo badanaa jiro qoladii argagixisada oo laga saaray waddankan, qaybo ka midana ka haysto. Waxaan leeyahay ka hortag badan waa samayseen, ka tabatagna ha la sameeyo.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed maalintiisa waayo. Ciidanka booliiska haddii uusan jirinna dowladnimo ma jirto. Runtii ciidanka booliiska waa kuwa ilaaliyo nafta iyo maalka muwaadinka ummadda Soomaaliyeed. Runaantii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, maanta waa maalin weyn.
Maanta waa maalin Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaan u dabaaldegaynaa xafladdii sanad guurada ciidanka aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo 81 sano jirsaday. 1943-dii Soomaaliya ayaa waxaa laga aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa tihiin ciidanka booliiska ugu ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ciidanka ugu da'da weyn. Munaasabadaas anuu uga faa'iidaysanaya maanta, waxaan dhambaal hambalyo iyo salaan hawada u marinayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda iyo xaasaskooda, anigoo ugu hambalyaynayo 81 guurada ka soo wareegtay aasaaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaas laadnigeed, haddii ay joogaan furumaha iyo haddii ay ku sugan yihiin rugahooda, waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisana Allah waxaan ka baryayaa sidan iyo si ka wanaagsan anagoo caafimaad qabna inaan ku gaarno.
Sidoo kale taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan Dhame Cismaan Cabdi Waasuge, taliyaha nabad sugidda degmada Beledweyne Cabdi Awees Cali iyo Dhame Muuse Maxamed Cadow, kuna magac dheer taliya Shaarib, oo ka tirsan ciidanka qaybta 27aad militariga Soomaaliya oo ka qayb gala munaasabadda, ayaa dhankooda hambalyo u diray ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee maanta u dabaaldegaya aasaaskoodii.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidamada Soomaaliyeed. Waa kuwa sharciga ciidamada Soomaaliyeed lagu daadihiyo. Waxaan leeyahay marka guul haydii wacnaato.
Ciidanka dableyda, saraakiil xigeenada iyo alifleyda iyo saraakiishaba waxaan ugu hambalyeynaya ayagana Sanad guuradan sanad guuradeeda kale inuu Ilaahay farxad ku gaarsiiyo, barwaaqo iyo nabadna aan ku gaarno.
Booliska Soomaaliyeed waa hooyadii ciidanka qalabka sida. Cid kasta oo ciidan ay ka weyn tahay. Sidaa darteed maanta waa maalinteeri hooyo, sanad guuro wacan.
Maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Cali Maxamuud, wasiir duulaha wasaaradda cadaaladda dowladda Hirshabelle Mahad Maxamed Xasan oo gabagabadii munaasabadda si wadajira uga hadlay ayaa hambalyo u diray dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Hiiraan, islamarkaana kula dardaarmay ciidamada booliska inay sii labalaabaan howlahay u hayaan shacbiga Soomaaliyeed.
Waxaa maanta halkan aan u fadhinaa sanad guuradii 81aad ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana leeyahay saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda iyo alifleyda, dhammaantiin hambalyo. Idinka iyo xaasaskiinaba ku noolaada sanadkan sanadkiisa si barwaaqo ah, bashbash ah, si caafimaad qabtaan idiin rajeynaa insha Allah in Ilaahay nagu gaarsiiyo dhammaanteen sanadka bacdi. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad hambalyo. Waxaanan Ilaahay ka rajeynayaa mas-uuliyadda aada haysaan ee aada haysaan shacabkiina inaad u gudataan sida hadda aad ku wadaan iyo si kasii wanaag badan.
Saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, xaasaskooda iyo hooyooyinka booliiska, odayaashooda iyo caruurtooda, guud ahaantiin inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maalintani waa maalin mudan in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed garabkiina istaago, farxaddiina iyo dareenkiina idinkala qayb qaato, maadaama aad tihiin hay-adda ciidan ee ugu faca weyn hay-adaha ciidan ee Soomaaliyeed. Mar kasta iyo mar labaad aan idinku celceliyo hambalyo, hambalyo.
Khaalid Maxamed Ismaal Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.